Naciim, soo dhawa baa.
Istaahile, waa ku salaamsee tahay?
Ya.
Maanta turjubaan ma haysataa macanto, mise adi keligaa rabta inaa u tagto?
Salitalaga u tagaa, maxaa?
Adaa u tagtay ama isfahan waa dhaci waayaahe.
Ma dhacaya abaay, af Jarmal waxa lagu dhaha waa aqaana, lacag ma taalo, ma leh, bishaan oo dhanna ma helin.
Lacag ma taalo keliya ma ahan, macnaha waxaa u baahan tahay.
Ma Helin ale hadde, ma helin, ma helin.
Waa ogyihiin, waa Ogyihiin inaadan helin, waa ogyihiin oo kumaba aysan siinba, laakiin waxaa la rabaa inaa u sheegi kartid macnaha inay meeshaan waxba kaa soo gelin, inaadan shaqaynin.
Eber waaye. Maya. Warqadaa iska hormarsiiyey.
Haa, laakiin ma ogtahay, waxaa hal sheekaa ku dhaaftay. Dadka ma aragta Yurub joogo oo ceerta qaatay, youtuberada furtay, waxay samey jireen, mataqaana, Istaahiley, dhankay samey jireen, waxay samey jireen adigoo kale, masalan hadda anigoo kale Maraykan joogo ama shaqeeyo, waxay ku xirayaan PayPalgayga ku xirayaan lacagta, anaa kuu soo saaraya, anaa si hoose kuu siinaya. Marka hadhowda haddii dowladda kusoo daba gasho oo lagu baaro, wixii koontadaada soo galay waxba kumaba soo gelinba adiga.
Adiga inaa ifahanti isku da Walaale, inaa ifahanti isku da.
Adiga sheekadaasaa ku dhaaftay.
Ani lacag waxaa baxsada maba jirtaba naawdan ebel naanimaba aqaanba walaalay. Lacagta bishaan la iga jirtay, waxay iga jirteenna waa qalad. Midda kale, aniga wax shaqaysta ma ihi, ma shaqaysto.
Lacag dhan kama baxsanin miyaa TikTok-gaaga?
Adi walaalay, horta ila hadal. Taleefantan ay sheegayaan ay ka shidsan yihiin, aniga hadiye ahaanaaba leegu teenaba. Way qaldan yihiin marka, aaday u qaldan yihiin de, aaday u qaldan yihiin, because fiir, midaan ku sheegaa maanta, matalan hal meelaa taa siina adi. Abaayo, wuxuu dadku siiyey oo adi aadna shaqaysan soconaya miya?
Macnaha maxaa tiri? Wax adiga lagu siiyo oo aadan shaqaysan waa hadiyad waaye.
Horta ila hadal abaa, inaa ifahanti isku da tartiibi ah. Dowladda oo Jarmalka ama dowladda Yurub oo kale, qaxootiga inay qaabilaan ayataa ballan qaadamaho oo xaqa ay ku lahaado qofta ilaa uu shaqo ka helayo ama ay sharci ka siinaan ay go-aanta tiyaarayaan oo tay taas tasoo tudub ayataaba ballan qaadaba. Ilaahay tusubuu tasoo tudub, taas qofta xaquuqa u leeyahay qaxootiga inay wax siiyaan, taas tasoo tudub. Taas markii laga soo tudbo, ani maanta qof shaqaysata ma ihi oo bil walba lacag ima soo dilayso. Maanta haddaa shaqaysto oo dowladda shaqada aan shaqeeyo aan ka qariyey ama ay markii dambe inta ogaadeen ee qaladka ee ceerta iga jarteen, markaas anaa qaldan, because shaqadan aan shaqaynayo waa lacag mar walba isoo dilayso, aan ku tashanayo waayo mar walba intaan shaqaynayo shaqada ii socoto. Laakiin hadda meeshaan aan fadhiyo lacagteeda ma lagu tashan karaa? Intaasaad weydiiyey, maya iyahaa ilaa dadka ima dhalin.
May, Meeshaan laguma tashan karo, because meeshaan waxa kaa soo galaya waxaa waaye wax hadiyad laguu siiyey.
Intaasaad weydiiyey maanta.
May.
Fiiri, dowladda Jarmalka midaa laga rabaa.
May. Internetka laguma tashan karo.
Horta inaa ifahanti isku daabaayo wax yar maabaayo meel yaraa taa siinaa ee meel yaraa taa siinaa abaayo.
Waxaan ku fahmayo.
Waxaan ku dhahay, ani maanta haddaa dhul ma masaxo oo dhididkeeda aa soo shaqayso, waa ku tasha taraa. Dowladda haddaad ka qariyey ee tadaal dambe inta ogaadeen, anaa qalad tale abaayo, because lacagta waa ku tashanoobaa. Lacagta aan ku shaqeeyo bir walbaa ku tashanaa, qasab waa inay isiiya, waayo waa dhididkeydii anaa iga jarantaa, waxbaa qabanooba oho, saasaa lacagta laigu siiya aan kusoo shaqeeyo. Dowladdan haddaa ka qariya, anaa qalad la martaas oo canshuur aad dhiibi waayo. Laakiin lacag meesha laga qaado abaayo, ma lagu tashan karaa? Qofta mar walba qofka kuusoo taagana tusinayuu yahay, waa aragtee.
May, markaa saa u sheegtid runtaa waaye oo meeshaan laguma tashan karo.
Ma lagu tashan karaa kura? Bil walba ma lagu tashan karaa?
May, may, laguma tashan karo.
Hadda ceertooda bil walba waa lagu tashanaya moo. Maanta haddaad Jarmal shaqata dhex helo oo shaqaynayna, bil walba waa ku tashanaa moo. Laakiin lacagta inta bil walba ma lagu tashan karaa? Intaasaa ku weydiiyey bas, bil walba.
May, laguma tashan karo, laakiin istaahil adi.
Yaa qaldan marka labadeena, aniga ayta?
Iyo kaa qaldan, laakiin midaa rabaa inaan kuu sheego.
Waa u tagaayaan, waa u tagaaya, waxayga siiya.
Istaahil. Ee turjubaan u wada hee, turjubaan u wada.
Horta la hadalno ku siinaya midhahayno sidee aan looyada qabsana, sidee aniga lacag meeshaas aa u yeesha ii leeyihin ale, ani meeshaas wax lagu tashan kara miyaa le?
Istaahil, haddii istaahil lacala hadda.
Maba ka helin ale, lacag hadday dhacda xataa aan ka heli lahaa le, wax lagu tashan kara maaha. Laakiin waxaa la hadaa shaqaylahay maanta waa ku tashan lahaa, kalsooni waa qaba lahaa, laakiin maanta ma shaqeeyo, ninkana wixii waa iga jaratay.
Okay, hal su'aal rabaa marka inaan ku weydiiyo, istaahil.
Dadkaan ay leeyihiin waxaa ku siiyaan dadkaan adi maalin walba iima taagna jid. Ay.
May, waa saxsan tahay Ilyaas ee macan, laakiin hal midaan rabaa inaan kuu sheego. Adiga ma aaminsan tahay maanta inay jiraan dad internetka ka taajiray oo lacag ka sameeya? Ma jirta? Ma aaminsan tahay?
Abaayo, horta inaa ifahanti isku day. Waxaa ku dhahay abaayo, adi inaa ifahanti isku day abaayo. Maanta anoo Naciimaa waxay sii taro, anoo waxba kuu qabanoo kuu shaqeyn, laakiin waxaada ay siinayso wax soconaya ma aha.
Waa ku fahmay, haa.
Mii fahanta hadda adi? Qofta hal mar wuxuu ku sii taraa hadiye ahaan, laakiin wixii ma soconayaan? Intaasoo ku weydiiyey.
Ma soconayaan, waa runta, waa waxa qof bini'aadan gacantiisa
Laakiin dowladda Jarmalka ama Yurub markaa qaxooti usoo doontay, intaa sharci ta helaayo iyo ka xuquuqdeeda qaadamo oo taliga imaan qaxootiga dhan ay u ballan qaadeen moo inay wax siinayaan. Haddaa maanta oo shaqaysto, dhul masaxaaya ama masquulo aan dhaqayne, dhididkayga xaquuqa uleeya moo inay isiiyaan dadka aan u shaqaynayo bil walbo. Laakiin meeshaan aan fadhiyo ma miyay ii xukumeen oo warqadna iigu qoran inay mar walba ay isiiyaan lacag? Intaasaa ku weydiiyey oo matuta shataraa xilli walba? Waa maya.
Kuma tashan kartid, may.
Okay, marka maxaa rabtaa? Intaasaa ugu tareela, abaayo qaali. Inta marka laga
Inta hadda aniga igu qancisa, ayaga ma ku qanci kartaa af Jarmal?
Dee haa, haddii maca luuqadii ma aqaano, saasu ma aqaano.
Ee saas darteed turjubaan wado hee.
Maya, macnaha hadhow hadde maanta waa u tegayaa, maanta waa u tegaa, waa u jajabsanaa, anoo wadanina u tegaa, waa u jajabsanaa. Hadday diidaan, ay igu dhahaan maya, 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 ay igu dhahaanne lacag ma lahaa le, hadde waa dhahaa, de waa u jajabsanaa, maxaa ma lahaa le, lacag imana siinin de, yacni filim u
Hadday ku dhahaan hadda waxaa matalaynaa masalan dowladda Jarmalka, hadday ku dhahaan lacag kuma soo
Abaay, ku hadli jiri idaano abaayo.
Xay tahay, fiirihe abaa, fiiri, wadanka anagaa kaaga soo horreyn, taladeena maa dhegaysatid? Fiiriya, lacala hadda waxaa jira qof Jarmalka yaqaano oo kale, hadda anigoo kale taleefankeygaa haysataa ama qofaa saaxiibadii ama amooro kale.
Adi Afaaraas inta tudbiya walaalay, af Soomaaliya ku hadloonaa, adig dowlad ma tiidi, Jarmalna ma tiidi, hataa qaldan.
Aniga inaan ku caawiyaan rabaa.
Maxaa iga caawinay? Anaa aqaanaa kuleeyabe, lacagti male intaa ku dhaha.
Anigana waxaan ku dhahoyaa turjubaan wado, ceeb miya?
Fahanti isku da adiga, adigana ay fahanti isku da kusoo qabta, anigana ay dhegeysto isku da walaalay, saa kuu soo qabtay iyo ixtiraam. Okay, waxaan ku dhahay markaa oo saas kuu talo inay ii soo dirin way u diiday, anna waa ogaa moo, laakiin waa weydiina, waxaa leeyahay meeshaan lacag iyo uma jirto, imaadna siinina, maxaa dhacay? Dooda ilitalaayno iyo maya idhahayno siinin, waa ta soo tagaa dee, isla markii meelaan ta dacweyna ama waxaa u qabsanaa looyada ama dadka caawiyaa raadsanaa dee oo igala hadlaaya te xuquuqdeydana u sheegana, markaasaa turjumaan waa cataraa markay iga soo diidaan waaye. Laakiin hadda anaa u tagaayo, waa istusaa, waxaa leeyahay waxaygii uma jiraan meeshaan, ani maa baalkana isiisaan iyo uma jiraan, xaquuqaana u lahaa aniga, waa ogtihiin dee, tale xaquuqa u lahaa go'aanaana ii socday ote isiya murun murun iyo waa fahmaamo inay diidayaan, maya ileyn waa fahmaamo maya, haddayna waa ka soo tagaa dee, qasab Ilaahay ma abuurino, haddaa ka soo tago markaasaa raadsan karaa wax ii doodo. Maalinta markaa raadsada oo helane looyartala hal ere bisaa ku dhahaa, meelaaba tada soo qabanaa, waxaa leeyahay looyarow, aniga meeshaan ay igu tuhmayaan mar waa hadday ani maba tahelinaa leeyahay lacag, laakiin hadday dhici laheyd xataa wax lagu tashan kara miyaa leeyahay looyar? Maya iyaha intaasaa lagaa rabaa, waa maya, because ani ma u shaqeeyaa mase waa shaqeeyaa? Waa maya. Okay, laakiin waxaa maanta dhidibkeyga waa ku tashan karaa, laakiin dad islaameed waxay igu sadaqaysanayaan looyar, ani kuma tashan karaa leeyahay maanta. Looyar adigoo looyaraa leeyahay maanta $100 isii haddaa ku dhaho kuuma tashan kara maanta, haddaa isiisinaa beri isii doonto. Laakiin maxaa leeyahay ayata qaxootiga wahay, ayataa ii ballan qaaday, qaxootiga dhanna way u ballan qaadeenoo dadka dhan ay saas u caawiyaan oo xaq bay u lahaayeen inay dadka caawiyaan, yacni abaalay ayata mar hore ballan qaadeen aheedoo, anigana xaquuqdeedii waa u lahaa inay i caawiyaan, ma ahayn inay iga jartaan. Si kale way ii inqaabi kareen, laakiin ma ahayn inay ceerteeda iga jartaan, fahanta?
Waa
Inta kale qof shaqaysato bil walba lacag soo telaysa aniga ma ihi.
Waa runtaa, waa abaay, laakiin ma ku caawiya ani?
Intaas aniga xaquuq u leeyahay, maxaa?
Ma ku caawiya ani, abaay?
Ay.
Ani ma ku caawiyaa?
Haa.
Meelaha maraysid, cidda la hadlaysid, waxa aad dhehaysid, makuu dhisaa ani? Makaa caawiyaa? Ma rabtaa? Because ani luuqadda waa aqaanaa.
Ay.
Waa ka saxsantaha dowladda Jarmalka, adaa ka saxan. Hadda waxay sameynayaan aan kuu sheegaa. Hadda lacagta makaa goynino. Waxay ku dhahayaan nalka gurigan aa dhex fadhisid iyo sariirta aa ku jiiftid lacagteeda bixi. Lacag ay kugu soo dirsan doonaan hadda. Taas ma ka hor tagnaa? Waxaasay dadku ku sameeyaan moogtahay?
Maxay igu soo dirsanayaan?
Hadda lacala hadda anigoo kaam ku jiraan waxaan bilaabay shaqo. Xeerka Jarmalka ka jiraa saasa. Waxay sameynayaan shaqadii ma bilowda, haa, lacagtii kaa goosanaya ay ku sii jireen, sariirta aa ku jiiftid iyo nalkana iska bixiyaa lagu dhahaa. Hadda adigee deen kuu soo raacan doonaan. Marka ma ka hor tagnaa? Ma ku caawiyaani?
Iga caawinaysa deni u soo raacayaan, xaquuqa buu leeyahay.
Sariirtaan aa jiif xaquuqdaa ku leedahay, waa runtaa, laakiin iyaga xaquuqdaa ku leedahay waxba kama gelin. Waxay u qabaan qof shaqeeya inaad hadda mahaan ma fadhisaa, qof shaqaynayaaba tahay. Hadda fiir, ani shaqa ku jira, waa kutusaa. Sugiyaa, sugiyaa, wait a minute. Mii jeedaa? Shaqaa ku jiraa, mii jeedaa? Halkaanaan joogaa.
Okay, aniga adiga isku mid aan nahay dowladda Jarmalka. Adigana internetkaasaa fadhisa, adiga waa iga caqli badan tahay. Adigoo fadhisidaa shaqaysanaysaa, waa hadloosaa.
Maa shaqaysanayo.
Anigana waa xamaa. Haa, hadda saanaa ku fadhis iyaga ayagaan ka hadlayo, iyaga see u arkaan. Adi ma shaqaynaysid hadda, internetkana iskaga baashaaloosaa, iska nafisoosaa, laakiin dowladda Jarmalka waxay ku haystaan abaayadan subax walba meeshaan soo fadhiso way shaqaynaysaa. Marka waxaa la rabaa in lagaa caawiyo sheekada oo la fahansiiyo meesha inaysan waxba kaa soo gelin. See u aragtaa?
Ee warqadaanba dirsadaanba tulahaaba waa ka dhaadhiciye, maxaa?
Haa, waxaa la rabaa qof, waxaa la rabaa si fiican u fahansiiyo dadkan Soomaalida.
Warqadaa lagu qoray, Warqadaa u qoran.
Daawashadan fiiri. Abaay, Waa runta. Fiiri, 2000 oo qof markay u timaado qof Jarmal ah lacagow ka helaa, laakiin 2,000-3,000 oo qof oo Soomaaliya waxba lagama helo. Waa in Jarmalka la fahansiiyo, waa sheekadaas.
Tina ay fahamtay isku day. Aniga maanta markaa tagaya warqada is hormariyaan ku leeyahay. Ay warqadaa u dira oo aan dhahayo ani meesha waa iskaga nifsaa, laakiin waxba maaragta tama hela dee bilaadan.
Ii kama yeelayaan he, ii kama kaa yeela. Waa in loo cadeeyo meeshaan Soomaalida waxba laga
Adiga marka Ilaahay maataa inay yeelayaan inta lama ogtaadi macni hortaa leeda ma
May, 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 ma ogi, laakiin aniga waxaan ogahay xeerka wadanka.
Ama Ilaahay maataan kuna intaasoo.
Ilaahay miya? Acuudu billahi, ani Ilaahay ma naag maskiin.
Mase uurku baalaataa walaalay, adi maxaa qaldan?
Fiir, sheekaa kuu sheegaya, fiiriyaa macanto. Hadda ka hor haddaa xasuusatid leefkaa kuu soo qabsada marka sheekadan koo bilaabanaysay berigii taliye, waxaan ku dhahay istaahilay, sheekadan dhibaa kaaga imaanaya. Waa iturta istaahilay, wallaahi abaayo, haddaa imaqli lahayd beriga hadda dhibkan kuuma imaan lahayn. Waxaan ku dhahay
Maxaa ule waxayga maxaa waxaa u qabsanaa baalkee u qabsanaa ii doodi lahaa hadday diidaan, maxaa iyada maa dhib leh?
Haa, maya, waxaan ka wadaa waxaa la yidhi nina waxaase u arag, nina se u qaaday dowladdan Jarmalka.
Maya, Horta midaan kuu sheegaa walaalay, midaan kuu sheegaa, adi istaji. Aniga cabsi dhan ima hayso, ma daratay? Gaalada dadkan markaa cabsato inaa xusboota waa la dareema, laakiin ana cabsi ima hayso. Waxay cabsi weyn waxay tahay aniga maxaa ayad qof isiiya, ayad waxba kama dilinba. Ani ma shaqeeya taagana, ma shaqeeyo, laakiin qof shaqsi wuxuu isiiyey ayadda wax tatalay ma jiraan, ma daratay?
Ee hadday ku dhahaan istaahiley, may, waa runtaa, ma shaqaysid, waa runtaa. Qofka wax ku siina waxba kama gelin. Waxa ani hadda ku siiyey anaa kuu gartay, anaa soo shaqaysta, mogta hadiyad waaye. Laakiin dowladda Jarmalka meeshaan aad soo fadhisid shaqay u haysataa inay tahay. Marka maxaa dhehe? Marka leef dhan ma soo gelay, maa dhehe? Meesha intaad soo fadhisid ayaga waxaa u shaqaynaysaa, saacadaa kugu socoto hadda.
Maxaa dadka meeshay shaqmeed ku leeyihiin? Maxaa masaadaa shaqo leh? Midda kale waxaa u hadlaya turjumaanna u tahay.
Ani turjubaan uma ihi, balaayada turjubaan uma ihi. Lacagtaada ha kuu soo celiyaan, wax ku gadatide. Bismillaahi.
Arrintaa wax ta dheh.
Salaamu horta istaaxil xabiibtii saaxiib.
Hataa qaada baa.
Say tahay?
Nabad.
Waxaa argabaysanahay codkayga ha ka naxin.
Ay.
Soo galan maan arag.